Waddanka aad ku nooshaa markaas hadduusan eligible u ahayn, xuluul badan ayaa jiro. Fadhiga ka kaxaa dhihin Soomaaliya ku noolahay, waxba ma qabsan kari, eligible ma ahan. Google lacag lagama samayn karo, YouTube lacag lagama samayn karo, blogging lacag kama samayn karno, affiliate waxba kama samayn karno. Annagoo ku nool Soomaaliya kula joogna ayaa dakhli ka sameyna bil kasta. So dhalinyaro badanaa ka samaysa, adigana weli waxaad soo taagantaa waxba lagama sameeyo. Soo dhawow saaxiib, waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabto. Blogging wuxuu ka mid yahay qaababka onlineka lacagta looga sameeyo oo weliba waqti badan soo jiray. Wax ma ahan hadda dhow soo kordhay ma ah. Blogging waqti badan ayuu soo jiray, tobanaan sano ka badan ayaa bloggingka dadku ay lacag kaga sameeyaan onlineka. Blogging marka muxuu yahay? Haddii aadan aqoon fiican u lahayn oodan fahansanayn bloggingka, wax yar sharaxaad ayaan kaa siinaya. Blogging waa inaad marka hore samaysato website, websitekaas oo ku salaysan niche ama topic gaara. Topicgaas gaarka ah aad dooratay ayaad websitekaaga ku soo gudbinaysaa qormooyin ka turjumaya. Markii aad qormooyin ka turjumaya ciwaankii aad dooratay kusoo gudbiso websitekaaga, waxaad awood u yeelanaysaa marka inaad gaarto dad badan oo interest ku ah ciwaankaas aad ka hadlayso. Marka hore ciwaanka aad dooranayso waa inaad ka fiirisaa inuu yahay ciwaanka aad dooranayso mid leh high demand, baahi badan ay ka jirto, very profitablena ah oo aad lacag ka samayn karto. Maxaa yeelay haddii aad qormo iska soo qorto, maantana qormo iska soo qorayso, laakiin aadan helaynin traffic, aadan helaynin daawasho oo websitekaaga qof akhrista aadan helaynin, sidoo kalena uu yahay ciwaan aan dakhli badan aad ka samayn karin, way kugu adkaanaysaa marka inaad sii wado oo aad sii joogtayso. Marka bloggingka marka hore ciwaan aad dooranaysaa. Ciwaanka aad dooranaysa marka wax dadku ay raadinayaan oo demand badanna ka jiro ha noqdo. Sidoo kale waa inuu ahaadaa ciwaanka aad dooranayso mid high profitable ah oo aad lacag fiican ka samayn karto. Markaas awood waxaa u yeelanaysaa inaad hesho akhristayaal badan oo websitekaaga soo booqanaya. Kadibna waxaad awood u yeelanaysaa inaad akhristayaasha websitekaaga soo booqanaya every day, every month soo booqanaya aad monetization ku samayn karto oo aad lacag ka samayn karto dadka websitekaaga akhrisanaya. Siyaabo kala duwan aad lacag uga samayn kartaa websitekaaga. Waxay kala yihiin inaad xayisiin saarato websitekaaga oo Google AdSense aad saarato. Xayisiimo ad networks tira badan ayaa jiro oo ka mid tahay Google AdSense u weyn tahay ayaa jirta. Inaad AdSense dalbato. Markii Google AdSense websitekaaga soo aqbasho, qof kasta oo websitekaaga soo booqda waxaad awood u yeelanaysaa inaad lacag ka samayn karto oo income source kuu samayn karo. Xayisiin walba oo qofka websitekaaga soo booqda laga soo hor bandhigo, adiga dakhli ayaad ka samaynaysaa. Markaas dakhliga aad ka samayn karto wuxuu ku xiran yahay marka nicheka aad doorato mar walba iyo waxa aad ka hadlayso, topicga markaas aad ka hadlayso iyo waddamada lagaa soo booqanayo. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad ku wareersan tihiin dakhliga aad ka samayn karto websitekaaga meelaha laga fiirinayo ama waxyaabaha saamaynta ku yeelan kara. Waxaa ka mid ah meesha laga soo booqanayo websitekaaga. Haddii websitekaaga laga soo booqanayo higher tier countrieska sida United States, United Kingdom, Canada, Australia, waddamadaas haddii lagaa soo booqanayo websitekaaga, lacag badan ayaad ka samayn kartaa markaas. Maxaa yeelay waddamadaas booqasho aad ka helaysid lacag fiican ayaad ka samayn kartaa. CPM-ka iyo RPM-ka aad ka helaysid waddamadaas ayaa aad u badan, halka markii la fiiriyo India iyo Africa marka lagaa soo booqdo kale aad very low RPM aad kartid, lacagtaada aad ka helaysidna aad ay u yartaa. Tusaale, markii websitekaaga Asia laga soo booqanayo ama Africa, very low RPM waa aad ayuu u yaryahay. Marka siyaabahaas kala duwan ayaa saameyn ku yeelan kara. Waxaa kaloo ka mid ah ciwaanka markaas aad ka hadlaysid. Haddii aad ka hadlayso cryptocurrency iyo investment, personal finance, waa high profitable niche waay. Ciwaankaas dakhli fiican ayaa laga sameeya, maxaa yeelay waa lacagtii waay. Dadka marka kambaniyada dhankaas iyo financiga ka shaqeeya oo lacagaha ku bixiya xayeysiinta, lacag badan ayay ku bixiyaan. Markaan fiirinoo kale saaxiibka oo websitekiisa kusoo gudbiya entertainment ama cunto iyo waxa la xiriira food, wax saasoo kale ka hadlaya, waa very somehow low RPM ayuu heli doonaa. Maxaa yeelay waxaa ka qaalisan mar walba financiga ayaa ka qaalisan. Markii la fiiriyo RPM-ka iyo CPM-ka aa helaysid, financiga ayaa ka qaalisan. So marka hore aad websitekaaga samaysanayso, you have to marka inaad doorato high demand topic and the same time high profitable topic inaad doorato oo lacag fiican aad ka samayn karto, dad badan oo raadinayo, akhrisanaya ay jiraan ciwaankaas aad dooranayso. Waxaa kaloo muhiima inaad ka fiiriso ciwaankan aad dooranayso ma yahay wax adiga aad ku leedahay more passion oo aad wax fiican ka qori karto. Markaad websitekaaga samaysato oo dooratay nichekaaga, websitekaaga soo dhisatay, waxaa lagaaga baahan yahay marka inaad qormooyin soo qorto websitekaaga. Markaa qormooyin kusoo qorto AdSense si aad ugu hesho aqbalaad, waxaa u baahan tahay ilaa ugu yaraan 25 ilaa 35 article meelahaas inaad qorto ayaa loo baahan yahay. Qormooyin badan inaad qorto oo ku saabsan ciwaanka aad ka hadlayso, soo jiidasho leh, dadka aad u soo jiidanaya. Qormooyinkaaga markay akhrisanayaan dadka waa inay yihiin qormooyin dadka soo jiidanaya oo ku haynaya websitekaaga 3 daqiiqo, 4 daqiiqo, 5 daqiiqo. Qormadaada inuu akhrin karo qofka oo ku dhex jiri karo websitekaaga. Hadhow marka websitekaaga xayisiinta lagu soo aqbalo, waxaad awood u yeelanaysaa marka websitekaaga maadaama aad qormooyinkaaga maadaama ay leeyihiin more audience retention badan oo leeyahay, waxaad heli doontaa inaad more income fiican aad ka samayn karto, aad awood u yeelanaysaa. Laakiin websitekaaga qofkii soo booqda hadduu qormada markuu ku dhuftaba 10 second markuu akhrista uu ka tegaayo, problem waay. Marka qormooyinka websitekaada aad kusoo gudbinayso waxay u baahan yihiin more inay ahaadaan wax soo jiidasho leh, waqti fiican la geliye, laga shaqeeyey ayaa u baahan tahay.
Waxaa laga yaaba marka adoo full time shaqeeya oo shaqo adag ku jira, maalinkii o dhan shaqeynaya, laga yaabo dadkeena qaarkeen America iyo Yurub ku nool, laga yaabo inaad shaqaynayso shaqooyin kala duwan aad ka shaqaynayso oo overtime laga yaabo inaad shaqaynayso, shaqo xoogan aad ku jirto, is leedahay waqti fiican ayaad haysataa, ka faa'iideyso dhallinyarnimadaada ama waqtigaada xoogga leedahay ka faa'iideyso oo income badan sameey aad is leedahay. Haddana at the same time aysan lacagta iyo incomeka kaa soo gelaya shaqadaas aysan kugu filnayn. Meeshaan marka waxaa chance kaaga bannaan inaad samaysato website oo websitekaas aad awood u yeelan karto inuu on the side dhinaca kale uu kaa soo gelin karo income fiican oo mararka qaar aad kaga maamuli karto shaqooyinka tirada badan aad ka shaqaynayso oo aad heli karto waqti aad ku nasato, maxaa yeelay income kale ayaa dhinac kale kaa soo galaya adiga oo waxba qabanin. Marka websiteka markaad dhisto oo aad nichekaaga doorato oo aad qormooyin soo qorayso, waxaa lagaaga baahanya marka waqti inaad u heli karto oo qormooyinka aad ku qorto, ku diyaariso, websitekaada kusoo geliso. Haddii aad affiliate marketing websitekaada ku samaynaysana, aad more waqti fiican gelisa ayaa lagaaga baahanya. Waxaa laga yaabaa adiga marka inaad tahay qof shaqo badan, markood shaqada ka imaatana aad waqti u heli karin oo aad iska dhacayso. Waxaa laga yaabaa daalan tahay, waqti fiicanna aad u heli karin inaad qormooyin qorto. So meeshaas waxaa xalkeeda ah oo aan kuu diyaarinay oon kuu samayn karnaa websitekaaga inuu 24/7 adiga kuu shaqeeyo, qormooyinkana asaga oo issoo dhigo, automatically uu isku soo posti karayo. Qormooyin lahobo diyaarsan laga shaqeeyey ayuu si automatically websitekaaga ugu soo qormaysa oo aan kaagala shaqaynaynaa. Marka awood waxaa u yeelanaysaa markaas adiga oon keliya websitekaaga markaad dhisato, kadibna aad faraha ka qaado, websitekaaga uu kuu shaqaynayo adigoo shaqadaada wato, adigoo jiifo, adigoo reerkaaga waqti la qaadanaya, adigoo dalxiisaya, websitekaaga at the same time uu traffic kuu helayo, kuu shaqaynayo, dad badan ay soo booqanayaan, akhrisanayaan, AdSense kuu saaraya, lacag fiican aad ka samayn karto ayaan kaala shaqayn karnaa haddii aad tahay dadka aadka u mashquulsan. Adeegan waxaa loogu talagala marka dadka aadka u mashquulsan oo waqtiga badan aan u haynin inay focus geliyaan oo wax qoraan. Dhankaas qorista iyo wax dhan anaga ayaa kaa caawinayna. Websitekaagana si automatically ayuu lacag kuugu samaynaya adiga oo aan far u taagin, waxbana qorin. Lagaagama baahna inaad qormooyin kusoo gudbiso. Remember, qormooyin kaagama baahna adiga inaad kusoo qorto websitekaaga. Anaga ayaa kuu fududaynana, kaala shaqaynayna. Haddii marka adigaas aa u baahan tahay oo aad rabto inaad gaarto xornimo dhaqaale oo aad more ka soo kabsato shaqooyinka badan aad ka shaqaynayso oo aad hesho waqti aad ku nasato, kagana faa'iidaysato technologyga iyo casriga haddartan aan ku jirno, wax walba ay fududaadeen oo aad side aad ka samayn karto kumanaan kun oo doolar, shaqadaada lacagta aad ka samayso ka badanna aad ka samayn karto side hustlekaaga, nala soo xiriir. Annaga ayaa kaa caawinayna, kuuna samaynayna, kuuna dhisayna websitekaaga isaga oo profitable oo shaqaynayo, lacag kuu samaynayo ayaan kugu wareejinaynaa. At the same time markaasna kaagama baahna inaad wax ku soo qorto websitekaaga, same timena uu lacag kuu generate garaynayo, bil kastana akoonkaaga ay kugu soo dhacayso adiga oo xaafadaada jooga, waxbana aadan qabanin. Haddii aad rabto marka adeegaas, nala soo xiriir, kaa caawinaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan haddii Alla idmo, si aad u hesho income source ka duwan midka hadda aad haysato. Sidoo kale marka qofkii waqti iyo firaaqo u haayo inuu websitekiisa wax ku soo qoro, adigana sidoo kale waan kaa caawinaynaa si aad u heli lahayd Google AdSense. Muddo ka yar 60 beri ayaad ku heli doontaa Google AdSense accepted, websitekaaga inay soo aqbasho oo lagu soo aqbalo, income source in aad ka generate garayn karto websitekaaga. Keliya waxaa u baahan tahay inaad nala soo xiriirto. Haddii sidoo kale marka aad firaaqo u heli karto oo waqti aad u hayso websitekaaga inaad qormooyin kusoo qorto, waa samayn kartaa. Waxaad adeegsan kartaa ChatGPT iyo AI tools kala duwan ayaa jira oo aad dakhli kaga samayn karto websitekaaga, ayaga oo kuu fududeynayo qormada. Muu baahna adiga inaad hadda u fikirtid oo aad maanta dhan dul fadhiisid oo u fikirtid sida qormada aad waxaa ka qori lahayd, waxaa ka samayn lahayd inaad ka fikirtid uma baahna. ChatGPT adeegso iyo AI tools kala duwan oo wax walba kuu fududeynaya. Sawirada aad isticmaalaysid AI tools ayaad adeegsan kartaa, online ka heli kartaa. Sidoo kale copyright free images ayaad online ka heli kartaa oo aad u isticmaali karto qormooyinkaaga. So marka blogging waa online business aad profitable ah oo aad lacag ka samayn karto. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay aaminsan yihiin ama kaa dhaadhicinayaan blogging is dead, blogging waa wax laga gudbay, blogging lacag lagama samayn karo, affiliate marketing lacag lagama samayn karo. Aa laga yaabaa in lagaa dhaadhiciye. No, online business ideaska aad maqlaysid dhammaantood waa wax jira oo lacag laga samayn karo. Keliya waxay ku xiran tahay mindsetkaaga iyo mentalityga aad adiga isticmaalayso. Haddii aad iska dhaadhicisid waxaan wax jira maa, lacag lagama samayn karo, lacag kama samayn kartid iyo aamin waxba kama samaynaysid. Laakiin markaa aamintid oo iska dhaadhicisid, aad dhahdid waxaan wax sax waaye, waa tijaabinaa, waa dabagalaa, waa war baan ka keenaa, waxaad ka daba tegaysaa xaqiiqda saxda ah oo ah in dakhliga income laga samayn karo online businesseskan aad maqlayso. Laakiin adigoo tijaabinin oo waxba aadan akhrinin, waxba aadan baarin, waxba aadan daawanin, waxaa la soo comment aan usoo qoray baan waa affiliate marketing lacag lagama sameeyo. Ummadda hawaalin, walaalkayo. Mentalitygaaga iska sax, mindsetkaaga sax, wax baar intaadan fariin qaldan soo qorin, wax baar, wax hubi. Online businesska wax jira waaye, dakhli ayaan laga sameeyaa. Wax saxa ayaan kula wadaagaynaa, waxaan saxda ah Haddii adiga aad go'aan qaadato ood ka shaqaysiiso, juhdi aad geliso, waqti aad geliso, hubaal waxaa sanad kadib inaad fariin mahad celina noo soo qori doonto, adiga oo heer ka gaara, waqti fiican geliyey, dakhli fiicanna ka samaynaya bil kasta, noloshaadana ay wax badan ka bedeleen. Laakiin haddii aadan go'aan qaadanin oo isla markii muuqaalkiiba adoo laga yaabo 2 second muuqaalka markuu sii maraya laga yaaba inaad comment soo qorto, aad leedahay "Waxaan wax ka jira ma lahan, dadka hawaalin", kuma noqonaysa caqli, walaalkeeyo. Waxaa u baahan tahay marka hore inaad wax tijaabisid, wax baartid, wax akhrisid. Qofkan wax uu kuu sheegaayo dhegaysto, waxa ka saxda ah qaado, baar. Markaa baarto, waxaa ogaanaysaa waxaan inay wax sax yihiin, wax jira yihiin, ummad badan ay ku nool yihiin, dakhli laga sameeyo, income laga sameeyo. Adigana haddaad go'aan qaadato aad ka samayn karto. Waddanka aad ku nooshaa markaas hadduusan eligible u ahayn, xulul badan ayaa jiro. Fadhiga ka kaxa, dhihin "Soomaaliya ku noolahay, waxba ma qabsan kari, eligible ma ahan, Google lacag lagama samayn karo, YouTube lacag lagama samayn karo, blogging lacag kama samayn karno, affiliate waxba kama samayn karno." Annagoo ku nool Soomaaliya kula joogna ayaa dakhli ka sameyna bil kasta. So dhalinyaro badanaa ka samaysa, adigana weli waxaad soo taagantaha "Waxba lagama sameeyo waddanka Soomaaliya ku noolaa, waxba ma samey kari." Adaa iska dhaadhiciyey. Waa mindsetka iyo mentalityga adiga iska dhaadhicisa. Lock adaa lock isku xiray, ma fahan? Locka isku xirtay, wax khaldana iska dhaadhicisa. Waxaa u baahan tahay, waxaan waa lagu sheegay blogging hadda kuu sheegay, muuqaalkan kugu sheegay, raadi oo baar, baaritaan badan ku sameey. Dan waxaa soo ogaanaysaa waxa inay wax jira yihiin, lacag laga samayn karo. Adigana heer waxaa gaaraysaa aad lacag ka samayso, kadibna aad ogaato waxaan inay wax sax yihiin, noloshaadana aad more waqti fiican aad geliso. Markaa aragto in income fiican aad ka samayn karto, ka generate garan karto, fadhigii ka kac, dhalinyaro. Wax fiican ayaad online ka qabsan kartaa. Blogging wuxuu ka mid yahay online businesseska dakhliga fiican laga samayn karo. Haddii marka aad danaynayso qaabab kala duwan oo onlineka aad lacag kaga samayn karto, daawo muuqaalkan shaashada kaaga muuqda in kaga hadlay 45 qaab oo kala duwan oo aad onlineka lacag kaga samayn karto. Waa qaababkii ii soo shaqeeyey 10kii sane ee ugu dambeysay intaan onlineka kusoo dhex jiray. Daawo muuqaalkan, wax badan ayaad ka faa'iidi doontaa. Isku day inaad wax samayso, inaad wax baarto, inaad daba gasho, go'aan hore ka gaarin. Wax hubso. Let's go.